Wuxuu laga hayaa halgankuu lagu haya Deni. Halganka meel wanaagsan ooga soo baxay, laakiin there's one thing oo ka dhiman halganka, waa siilkaaga in meel la saaro. There's only one thing oo halgankan SSC ka dhiman oo lagu qaraabto oo taajiriinta ay ku noqdeen reerihiina oo lacagta caalamka masaajidada xataa loo dhigay sanaadiiqda. Magaalada Columbus aan degana 100 sanduuq ayaga loogu qaaraamaya yaalo. Dukaan kasta aad tagta kasoo adeega maanta ay tidahda xalaalada, sawirka calankaa ku sawirna ayagaa loogu qaaraamaa. Naagtan iyo waxay la waalanaysaan iga dabageynayaa. Naagtan aabbaheed Yuusuf Quuje wuxuu ahaan jiray taliyaha Laascaano, taliyaha booliiska Laascaano, saldhigga booliiska. Waagii Laascaano Somaliland ay soo gelaysay dadku u ololeynayo ku jiray, aadka u soo dhaweynayay. Marka Somalilandna waxay tahay siyaasadeeda, maadaama Dhulbahantaan dee abtir iyo ehelna aysan wadaaginoo Dhulbahantuhuna dad aad u dhib badan ay yihiin, qof bay qofka kale u fuulaan. Markay rabaan inay dan ka dhammaystaan Laascaanood iyo bariga, qof Dhulbahantaa oo magaaladaas Laascaanood xoogaa ciidan ku haysto bay gabadhiisa guursadaan, way dhex maraan. Marka danahay lahaayeen way ka fushaan, magaaladay ku joogaan, waa la dilaa dadka Somaliland qofka u shaqeeyo, way dilaan Dhulbahantuhu. Marka naagtan marka siyaasadda ay taqaanaa waxay tahay naag lagu soo danaysan jiro waaye. Naagtan waa lagu soo danaysan jiray reerkeeda. Markii la rabo in wax laga samaysto ayadaa la guursan jiray. Waxaa aan kuugu caddaynayaa, Shiine mid la dhahayaa qabay, barasaabka magaaladu ahaa, barasaabka Laascaanoodu ahaa. Waagi markii la doorto barasaabka magaalada Laascaanood laga dhigay, naagtan aabaheed Yuusuf Quujo taliyo ciidan buu ahaa, ciidan buu haystay. Ayaduu guursado, afar cunug laho, garooba magaalada ku joogay. Magaalada ayaduu ku joogi jiray sifa aana loo dilin aabaheed, maadaama saldhigga ciidan uu haysta, cidna taaban maysa. Mogsoontaa ninkaasi waa nin sodog loo yahay oo saldhigga ciidanka waa laga cabsanayaa. Barasaabka magaalada intuu ahaa oo dhan gabadhaanu qabay isqiimada. Marka xoogaana waa la siinaya naagtan, lacag baa la soo baray iyo dhaqan xumo kalena way soo bareen. Way qaysha, aad bay balowda u leedahay. Markay soo qaysho waxay kala og tahay malaa, madaxa ayadoo ku socotay soo gelaysaa meel walbo. Marka naagtan markuu ku danaystay oo ninkan barasaabka Shiina laga dhigay, nin Habaryoonisu ahaa Shiina, markii barasaabka laga dhigay naagtan guursaday, hal gabaray u dhashay, waa furay. Haddana waa la joogay. Naagtan waxay gashay xilkii golaha deegaanka loo doortay ururka Waddani, ayadoo xilka haysa oo meelahaas by hof iska oo wax yar loo tuuro, 200, 300, golaha deegaanka maxay qaataan? Waa very low loo tuuro. Baa waxaa imaaday bariga Laascaanood nin doonayo beeraha lubaanta reer bariga inuu ka ganacsado, la dhaho Habar Doolar, oo Habar Jeclo ah oo biciida ah aa guursaday. Haddana asoo doonayo inuu beeraha beeyada, nin ganacsatuu ahaa, beeraha beeyada reer bariga inuu lacag ka sameeyo, macnihii ka iibsado, oo nin reer Dubay waa, Imaaraadku ku dhashaa sida la yidhi, reer Imaaraadu ahaa. Marka Imaaraadku u dhoofin jiray Carabta. Saa ognahay lubaanta aaday u jecel yihiin Carab. Anaa aqaana, darisaan cabaar wada ahayn, lubaanta aaday u jecel yihiin guryahooda Carabta aaday lubaanta uga shitaan. Marka lubaanta Dubay, Imaaraadka aadaa looga isticmaalaa iyo dhulka Carabta dhan aadaa looga isticmaalaa. Marka beerahaas reer bari uu imaada, beeyadu ka iibsan jiray, project beeyaduu soo qaatay, naagtaan u dhex maray. Marka naagtaanu guursaday, intuu beerihii beeyihii danta ka lahaa oo reer bariga iyo waxa uu ka baalkeenayay, maadaama uu Laascaanoo degan yahay, uu project ka fushanayo, naagtan buu guursado golaha deegaanka oo dadka ugu afdheer oo ugu balwada badana. Marka naagtaanu xoogaa uu qabay dhowrka bilood ama sanadkii intii wax uu ka dhamaysanayuu qabay. Markuu reer beeralaydii beeyada u bixayso reer bariga ee beeyadiisii wixiisa kala goosto, weliba xataa reer bariga waxaa la ii sheegay kuwa inuu lacagba la goosto, ilaa haddeer beerihii reer beeyada lagu leeyahay. Dagaalkaa markuu dhacaba isan dib dambe usoo noqonin. Habar Dooro lacagta Islaamka iska bixiniyo. Maxaa la dhihi jiray, darii markuu ka dhamaystay naagtan warqadii buu dalaaqadii buu raaciyey. Maalmuhu buuqa bilaabanaya oo sista iyo ina Jabuutaayo qaadka ay ku doodayeen, warqadda naagta indhaha ka geliyey. Marka maadaama hadda Puntland crisis siyaasadeed ku jirto oo political crisis marayso, naagtan dhaqankii Somaliland ay ku taqaanay wuxuu yahay in mid uu xiniyaha saaro, uu dhex maro, danihiisa ku fishada. Ma fahanta adi? Naagtan waa bayhofad, waa total loss, very total loss waaye. Waxay rabtaa marka mid Majeerteena inuu ku danaysto, ina Diyaanay marka hore fuushay, ina Diyaana markaa wacnay. Wallaahi billahi waxay dhahay xataa Boosaaso ma soo geli karto naagtan, dib dambe Boosaaso uma imaan karto.
Way naceen, ufay dheheen, nadhaaf qumayahe, naag cabtooy ayaa raba. Waxay doonaysaa marka mid Majeerteen oo u dhex mara danaha political crisiskan intuu waddanka ku jiro dhex maro, ayada fuulo oo ku danaysto oo guursada. Marka wixii bay raadinaysaa, hotel bay degantaa lagu leeyahay. Maxaa manaag sharaf la hotel maxaa dejiyey? Garow may guri kiraysato degto. Saaluun xun oo lugaha lagu dhadhaqaba way ka furatee, may degto, guri kiraysato. Degi mayso, waa sharmuuto. Waxa la tuntay intaasaa u raadinaysaa, ma fahanteen? Marka naagtan siyaasadda Somaliland oo qofna qofka kale ay reerkeeda loo dhexmari jiray ee raadinaysaa, Puntlandna ka heli mayso. Cismaan Axmuud baha Dhulbaanta iyo bah Dirna waa Maxamuud Yuusuf, ayagaa iska kaalay ina adeer, ma fahanti? Iska kaaxiga ka dhamo, Cismaan Axmuud ka dhamo. Anigaasaa ah afkan intaa ila egyahay, anigaa kuu soo fadhiisanay every fucking day haddaa joogi weyso. Mida kale, reerkiina Qaatumay doorta ay dheheen waan nahe. Walaal, Qaatumadiina iimaansada, no matter what outcome will be. Qaatumadiina iimaansada. Qaatumaan nahaa dhahdeen. Deni waa idin aqoonsaday. Madaxweyne Puntland haayo oo dastuurkeeda u dhaartay, in micnihii asagoo dastuurka u dhaartay, SSC u dhaartay buu haddana wuxuu yidhi waan garab taaganahay waxay rabaan. Intaas ka badan intee loo dhaafaa? Maalintuu dagaalka bilaabay keliya hadduu dhiilaa dhulkaas waa Puntland, Puntland aana difaacayso, maalintasaad kala burburi laheed, dhilayaadna sool baxd u noqon lahayd Somaliland. Deni wuu idiin daneeyey, aad buu idinku daneeyey Deni. Wallaahi bilaa madaxweyne Puntland soo mar waa ninka ugu fiicnaa qaato arrinta soo SSC meel wanaagsan iska taaga. Awal waxay u rabtay inay ku xagato Deni. Wuxuu luga hayaa halgankuu luga haya Deni. Halganka meel wanaagsan ooga soo baxay, laakiin there's one thing oo ka dhiman halganka, waa siilkaaga in meel la saaro. There's only one thing oo halgankan SSC ka dhiman oo lagu qaraabto oo taajiriinta ay ku noqdeen reerihiina oo lacagta caalamka masaajidada xataa loo dhigay sanaadiiqda. Magaalada Columbus aan degana 100 sanduuq ayaga loogu qaaraamaya yaalo. Dukaan kasta aad tagta kasoo adeega maanta ay tidahda xalaalada sawirka.